Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan miro dhalah kula qaatay xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka, Lloyd Austin. Madaxweynaha iyo xogayaha ayaa waxay ka wada hadleen dagaalka dowladda Federaalka Soomaaliya ay kula jirto argagixisada iyo guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay soo hoyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay dowladda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u leedahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Austin ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha horumarka dhabta ah ee uu ku tillaabsaday xilli aada halis u ah oo kooban, wuxuuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaas daraaddeedna ay ka go-an tahay dalkiisa inay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kala hadlay xogayaha difaaca Mareykanka doorka ay ka qaadanayaan wejiga labaad ee howlgalka dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, isagoo warbixin ka siiyey guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray wejiga koowaad ee lagaga xoreeyay deegaano iyo magaalooyin badan oo argagixisadu ay ku dhibaateynayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, ayna kasoo maleegayeen falalka arxandarada ah. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xogayaha difaaca Mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo xasiloonida gobolka, kor u qaadidda taageerada dib u dhiska ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada.